بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, ama waxaa nala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkii aan ku baranaynay Peachtree Service. Casharada hore waxaan kusoo sameynay sidii aan u sameyn lahayn kambani cusub anagoo isticmaalayna barnaamijka Peachtree-ga. Sidoo kale waxaan soo aragnay sidii aan wax ka bedel ugu sameyn lahayn profileka kambaniga amba informationka kambaniga aan soo abuurnay, sidii aan u tirtiri lahayn iyo weliba sidii aan u furi lahayn haddii aan u baahna kambani kale. Maanta waxaan bilaabi doonaa, haddii la yiraahdo, sidii aan u geli lahayn dhacdooyinka kala duwan ee saameynayo shirkadda akoonadeeda kala duwan. Sida caadiga ah waxaan sameyn doonaa dhacdada marka hore si caadi ayaan u aqri doonaa, waxaan ku sheegi doonaa akoonada ay saameynayso. Intaa wax ka dambeeyna waxaan aadi doonaa programka Peachtree-ga. Meeshaas ayaana waxaan ku sameyn doonaa wax loo yaqaano journalizing amba diiwaangelin ayaan ku sameyn doonaa. Waxaana ku tusi doonaa, haddii la yiraahdo, riboorada muhiimka ay tahay in aad aragtid amba meesha aad ka raadin lahayd dhacdadan markii aad journal garaysid kadibna la post gareeyo, riboor ahaan meesha aad tagi lahayd ayaan ku tusi doonaa, haddii la yiraahdo. Taariikhda 1-deeda bisha hadda aan taagannahay ee July 2017-da ayaa waxaa dhacday dhacdada ugu horreysay. Dhacdada marka waxay la xiriirtaa maalgelin, oo shirkadda sida caadiga ah markii la bilaabayo waxaa laga maarmaan noqonaya in la sameeyo maalgelin. Maalgelintii ayaa waxay noqonaysaa marka in aan si gaar ah aan ugu sameyno amba aan ugu qorno programkan Peachtree-ga. Haddii aan marka hore aqriyo, sida meesha uga jeedid, waa Cantar Xuseen deposited 35,000 in a bank account oo ah checking account in the name of the business, deposit slip number 450. Qofka shirkadda aas aasanayo oo ah Cantar Xuseen amba wuxuu noqon karaa adiga ayaa wuxuu geeyey 35,000, bangi ayuu geeyey. Dabcan wuxuu furayaa akoon loo yaqaano checking account, wuxuuna ku furay magaca shirkadda oo ah Buffer Auditing Firm. Markii bangiga sida caadiga lacagta la geeyo, dabcan waxaa la buubuuxiyaa form loo yaqaano deposit slip amba cash deposit form. Form loo yaqaano ayaa la buubuuxiyaa. Formkaas nambarkiisa waxay noqonaysaa marka 450. Marka wuxuu noqonayaa formkaas la buubuuxinayo oo loo yaqaano deposit slip amba cash deposit form. Kaas ayaa wuxuu noqonayaa marka wax loo yaqaano source document amba dhacdada markii aan computerka aan ku qorayno meesha aan tixraac ahaan uga qaadanayno, oo computerka lama ogola in aad wax walba oo aad ku riyootid inaad iskaga qortid, lama rabo. Keliya waxaa ku qoraysaa dhacdooyinka leh source document ama warqad cadeyna, in case dhacdadaas markii computerka galisid haddii muddo kadib laisqabsado, si aad galka amba fileka aad gashatay oo xafiiska ku yaal aa uga soo bixi kartid, aa u dhihi kartid: "War, dhacdadii ahayd dhacdada maalgelinta waxay ahayd taariikhdaas ayay dhacday, $35,000 ayayna ahayd, akoonkaasna waa ku shubay, akoonkaasna waa ku shubay, oo checking accountkeenana waa ku shubay, sidoo kalena qofkii maalgashtay akoonkiisa waa ku shubay," oo qaabkaas ayaan u diiwaangeliyey. Diiwaangelinta aan sameeyey computerka ku yaalna waxaan ka keenay warqadan, oo warqadda si caddeyn ahaana aad u tusi kartid haddii gadaal laiska qabsado. Taas waxay noqonaysaa marka in uu hadhow ay howshaada ay fududaato, isla markaasna kalsooni badan lagugu qabo, oo aadan noqonin nin seeflabood ah, oo aad tahay nin wax walbo computerka u gelinaya caddeyn u haysto oo ah evidence amba source document. Haddaba markii aad dhacdo saan oo kale ee dhacdo, waxaad dareemaysaa in checking accountkena amba lacagta bangiga qofka amba shirkadda u taal in ay zaa'ideyso, oo 35,000 hadda shirkadeena ay u taalo bangiga. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa in uu imaaday qof maalgelina oo ah Cantar Xuseen. Cantar Xuseen marka si shaksi ayuu u haysta lacagtan, laakiin wuxuu go'aansaday in 35,000 hanti kamid ah hantidiisa in uu kambaniga amba Buffer Auditing Firm uu kusoo wareejiyo, isla markaasna bangiga uu geeyo. Asaga marka interestka amba dantii oo ka lahaa shirkadda hadda sare ayay u kacaysaa, bacdamaa maalgelin $35,000 uu sameeyey. Marka shirkadda wuxuu ku maalgashtay $35,000. Sidoo kalena shirkadda bangiga waxaa u yaala lacag $35,000. Tani ayaa marka waxaan ku sameyn doonaa, haddii la yiraahdo, inaan programka aan ku diiwaan gelino. Programka ayaan soo kacsanayaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaa ii furan profilekii amba kambaniga aan ku shaqeynayay oo ah Baf Auditing Firm. Si marka dhacdadan aan u geliyo, waxaan imaanayaa menuga loo yaqaana task. Intaa wixii ka dambeeya waxaan taabanayaa general journal entryga ayaan hal mar gujinayaa.
General journal entryga wuxuu soo tuurayaa daaqad loo yaqaano general entry amba general journal. Daaqadan kama duwana daaqada amba journal entryga amba general journalka sida caadiga ah manualka uu kusoo badato. Wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan: taariikhdii, meel lagu qoraayo referencega amba tixraaca dhacdadan dhacday, akoonka la debit garaynayo iyo faahfaahintiisa iyo lacagtiisa, iyo weliba akoonka la credit garaynayo faahfaahintiisa iyo lacagta la raba in la credit gareeyo. Taariikhda waxay noqonaysaa marka 1da bisha. Deposit slip oo ah warqadda uu qofkaas bangiga lacagta ku geeyay, isla markaasna aan u isticmaalayno tixraac ahaanta, waxay noqonaysaa DS 450. Intaa wax ka dambeeya tab tab amba enter enter ayaan ku soconaynaa, amba mouse-kayga ayaan meeshaan ku imaanayaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aan soo geliyo akoonka la debit garaynayo. Haddii marka weyneysadaas aan u dhoweeyo oo mouse-kayga dhinaca bidixda hal mar aan gujiyo, waxaa meeshan ku yaal akoonada kala duwan ee inoo diyaarsan amba chart of accountadeena kala duwan, kuwaasoo rabna marka inaan ku shaqeyno. Waxaan si toos usoo qabanaynaa checking accountka ayaa hal mar check ku siinaynaa. Automatically waxaa soo gala marka meeshaan account number. Wuxuu kusoo boodayaa qaybta descriptionka. Waxaan leenahay marka initial, af Soomaalina waa ku qori kartaa, af Ingiriisna waa ku qori kartaa, investment made by the owner. Meeshaas marka waxaan ku qora faahfaahin yar oo ah dhacdadan la xiriirto. 35,000 ayaa meeshaas ku qorayaa. Markii aan hubsaday inaan 35,000 aan ku qoro, tab tab ayaan leeyahay ilaa aan ka imaado qaybta labaad ee dhacdada aan rabo aan ku qoro oo ah qaybta creditka. Meeshaan ayaan furayaa. Waxaan raadinayaa akoonka labaad ana oo isticmaalayo scroll barkan. Marka scroll barkan ayaan jiijiidayaa, waxaan fiirinayaa qaybta nambarka 3 ayaan fiirinayaa oo ah qaybta equity-ga. Haddaba akoonka raba inaan isticmaalo wuxuu noqonayaa owners contribution. Sida cadiga chart of accountka ku diyaarsan markii aad soo qaadatid magacyo maleh, waxaa ku qasbantaha marka isbedelo yaryar inaad ku samaysid haddii lagama maarmaan ay noqoto. Haddaba contribution, owners contribution, waxaan rabaa marka isbedel yar in aan ku sameeyo, oo waxaan imaanayaa waxa loo yaqaano maintainka. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa chart of accountka. Waxaan furayaa account ID-ga, hoose ayaan u jiidayaa ilaa aan ka imaado owners contributionka ayaan soo gelinayaa. Tab ayaan taabanayaa. Meeshaas ayaa waxaan ku qorayaa Cantar Xuseen, comma ayaan leeyahay, ereyga capital ayaan raacsiinayaa. Habka aan qorayo wuxuu noqonayaa in xarafka ugu horeeya, bacdamaa proper noun uu yahay, in aan waaweyn aan ka dhigo. Intaa wax ka dambeeya comma ayaa leeyahay, space ayaan bixiyaa, capitalna asaga naftigiisa xarafka hore waxaan ka dhigayaa xaraf weyn ayaan ka dhigayaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan taabanayaa save, close ayaan leeyahay. Waxaan soo kicinayaa daaqadii aan marka hore hoos aan geeyay oo aan minimizekan ku sameeyey. Waxaan furayaa marka akoonka aan raba inaan credit gareeyo. Weynay sidaas ayaan riixayaa, hoos ayaan u jiidayaa ilaa aan ka imaado 3. Intaa wax ka dambeeya Cantar Xuseen ayaan haystaa, check ayaan soo siinayaa, waa soo gelinayaa. Tab tab ayaan leeyahay. Qaybta creditka ayaan waxaan ku qorayaa 35,000 ayaan ku qorayaa. Hadda saa ujeedid, dhacdada wuxuu saameynayaa laba account. Account wuxuu noqonayaa checking account, account wuxuu noqonayaa accountkii equity-ga amba Cantar Xuseen. Lacagaha laba dhinac ayaan ku qornay. Dabcan qayb wuxuu noqonayaa 35,000 oo ah dhinaca debitka accountka checking accountka. Sidoo kalena equity-ga waxay noqonaysaa in aan dhinaca creditkiisa aan ku qorno 35,000. Haddaba checking accountkuna wuu ziyaadayaa bacdamaa asset uu yahay, dhinaca debitka ayuu ka ziyaadi doonaa. Sidoo kale equity-ga waa equity amba Cantar Xuseen waa equity, wuxuuna ka ziyaadaa dhinaca creditka, lacagtiisana dhinaca creditka ayaan geenay. Intaas markaa dhamaysid oo aad debitkaaga creditkaaga aad aragtid in uu isla eg yahay, uusan jirin wax farqi ah, waxay noqonaysaa marka inaan save garayno. Save ayaan hal mar gujinaynaa. Dhacdadan marka sidaas ayaan ku save garaynay oo aan ku kaydinay. Kor ayaan ka xirayaa oo close ayaan riixayaa, amba qaybtaas sare oo buttonka istalaata ayaan hal mar riixayaa. Haddaba intaana marka reportada uu saameynayo, khaasatan balance sheetka, aanan aadin, waxay noqonaysaa in aan post gareeyo, bacdama programkan amba company profilekan markii aan soo abuurayay aan soo qaadanay wax loo yaqaano batch. Batch waxaan ku sheegay in uusan ku post garaynin dhacdada markii aad save garaysid, adiga laga rabo in aad post garaysid. Si aan marka u post garayno, taski ayaa imaanaynaa. Intaa wax ka dambeeya systems ayaa leenahay, amarka postiga ayaa hal mar gujinaynaa. Inta waxaa ku jira, haddaa qeybaan hoose fiirisid, joornaalada kala duwan uu programkan uu ka kooban yahay.
Hadda dhacdada aan sameynay keliya wuxuu saameynayaa general journal. Marka general journal inaan sax saaro, okay waa dhihi karaa oo keliya kaas waan pause garay karaa, laakiin waxaa wanaagsan inaa mar walbaba dhammaan journaalada aa iska pause garaysid, bacdimaa laga yaabo journaaladana inaad dhacdooyin kala duwan aa gelisid, isla markaasna aad hadda u baahan tahay inaad balance sheetka aad soo fiirisid. Marka dhacdooyinka journaaladan ku jiro waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan balance sheetka. Marka waxaa iska wanaagsan mar walbaba in all journalska saxda lagu dhaafo. Intaa wax ka dambeeya okay aad taabatid. Wuxuu sameeyey marka inuu pause gareeyo oo dhacdadii hadda journaalkii general journalka aan geynay ayuu ka qaadayaa, akoonada ledgerka ayuu si toos u geynayaa. Marka habkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa posting. Ka qaadidaas amba habka guud aan isticmaalayno, bacdamaa batch aan soo dooranay, waxaan ku qasbanaa marka inaan pause garayno. Marka waxaan imaanaynaa reportka. Intaa wax ka dambeeya financial statementiga waxaan ku dhufanaynaa balance sheetka ayaan laba jeer gujinaynaa, okay ayaan leenahay. Si toosa marka waxaa inoogu furan reportka loo yaqaano balance sheetka. Haddaba reportkan balance sheetka wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Qeybta sare waxaa loo yaqaanaa heading, qeybtan hoosena waxaa loo yaqaanaa body. Haddaa fiirsid qeybta sare, wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano saddex qeybood ayuu ka kooban yahay. Qeybta hore wuxuu ku sheegaa kambaniga reportkan aan u diyaarinayna magaciisa, reportka magaciisa iyo taariikhda la diyaariyey. Marka saddexdaas su-aal ayuu ka jawaabaya. Qaybtan hoose amba bodyga asaga waxaa lagu soo bandhigaa haddii uu balance sheet yahay saddex qeybood oo ah asset, qeyb liability iyo qeyb equity. Saddexdaas qeybood amba capital ayaa lagu soo bandhigayaa. Dhacda marka wuxuu saameynayaa checking account oo ah $35,000. Waxayna keenaysaa marka in hantida guud ee shirkadda u taalay in uu kor u kaco, oo hadda waxaan haysanaa 35,000. Haddii aa fiirisid liability capitalka, asagana wuxuu keenayaa in isbeddel uu ku imaado, oo qaybta capitalka amba sectionka capitalka ayaa waxay keenaysaa in qofka hantida shirkadda uu ku leeyahay ay kor ay u kacda, bacdamaa qofkan 35,000 si shaqsi ah uu lacagtiisa uga soo bixiyey, kabacdina kambaniga uu keenay oo account bangi ah uu ugu shubay. Marka waxay keenaysaa in capitalka amba equity-ga uu sare u kaco. Marka total liability equity-ga waxay noqonaysaa marka inuu sare u kaco 35,000. Haddaba total assetka oo ah 35,000 waa inuu mar walba la ekaadaa total liability equity-ga oo laisku geeyo, waa in uu la ekaadaa. Marka labadan qeybood amba labadan dhinac ee equationka waa inay mar walbaba isla ekaadaan. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinanaa cashirkeena. Meeshaas ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaa yaraado cashirada soo socda. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.